Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Rigoore Media. Waan isku soo laabanay aniga iyo idinka mar kaleed. Waa kulamadii oo ugu dambeeyay oo caawa la ciyaaray, natiijooyinkeed ayaan ii sheegi doonaa, sidoo kale wararka ee qoran saxaafadda iyo waxyaabaha kale ee cusub ee ku saabsan kubadda cagta. Fadlan channel ku cusub tahay, like noo saar, subscribe, la wadaaga asxaabtaada ee noo shii shargeer barnaamijkeena ee Allah ku barakeeya adeygii, waalidiintaada iyo dhammaan ehladaadaba. Kulankii maanta ee Manchester United ay ku guuleysatay rogoorayaal ay ugu guuleysatay kooxdani ee Brighton. Haatan waxaa la xadiday mawcidka rasmiga ah ee dheeli doonaan ayaga iyo kooxda Manchester City ee halkaasi ay kula tartami doonaan magaaladaasi Etihad. Waxaan loo qaban doonaa garoonka Wembley 3da bisha Yuulyo 2023-ka. Ciyaartan ayaa waxay noqonaysaa mid aad u kulul, maadaama ay kasoo jeedaan labadooda qodbada amba magaaladaasi Manchester. Yaa xukumi doono amba yaa koobka u qaadi doon ayay noqonaysaa. United shayatiin xumar miskale blue, sidoo kale Sky Bluega Manchester City waa la arki doonaa, inkastoo waayaha dambe ee aad iyo aad u xoogantahay Manchester City oon markaan la istaaji jirin, laakiin Man United waa la yaqaana horyaalka way ee ka badisay. Waxaana la dhahaa kooxdani markay finalka imaato waa sheeko aan caadi ahayn, inkastoo wax walba ay iska macquul yihiin. Waa la arki doonaa sida noqonayso kulankani, siduu ku dhammaan doona waa la arki doonaa. City, Rashford iyo Haaland iyo Man United maxaa kala qabsan doona 3 iyo 3da Juun 2023-ka Wembley? Aan ku sugaynaa ciyaartaas sida u dhici doonto. Kan waxaa kale xusud mudan in ay Manchester ee kasoo gudubta caqabado badan ee halkaasi ee kamid ahayd Chelsea ee afar uga soo badisay, kadibna waxa ay waajahday Arsenal oo 1-0 uga soo badisay, kadibna Sheffield ay 3-0 uga soo badisay, 0 ay shabaqeeda iyadoo nadiif ee kusoo gaartay. Ilaa haatan ciyaartan haatan ay ku waajahayso Man United. Ciyaarta ku xigtayna waxay ahayd kooxdaas Perfect ee usoo baxday, halkaas ay 6-0 usoo dhiibtay, islamarkaana Sheffield ugu dambeysay 3-1 ugu soo badisay. Haatan u fadhiso in ay kasoo badiso Man United oo cagsigeeda ahayd ayada. Aan ka gudubno ciyaarta Manchester City iyo Man United, waxaan u gudbaynaa kooxdaasi Real Madrid iyo ciyaaryahanka reer Talyaani ee Francesco Totti. Wuxuu ka yiri kooxdaasi Real Madrid kadib markuu halkaasi booqasho ku tagay dhowr maalmood, islamarkaan ka qayb galay kulankii ay u baxayeen Getafe maalintii Sabtida shala ahayd la ciyaaray tartanka ka tirsan koobkaasi reer Spain. Totti xidigan ayaa kasoo qayb galay, islamarkaana ka fiirsanaya ciyaarta mudarajaadka ee taageerayaasha. Islamarkaana xidigan aad iyo aad ayuu la dhacay kooxdan, islamarkaana si weyn ayuu u taageeraa. Islamarkaana wuxuu ka ahay, wuxuuna yiri war saxaafadeed oo halkaasi website-ka Real Madrid kooxdaas ay leedahay lagu soo qoray ayuu ku yiri in aad u faraxsan yahay, islamarkaana oo u jecel yahay kooxdiisa labaad ee tahay Real Madrid. Carlo Ancelotti asigana xiriir weyn oo si fiican ka dhexeeya. Haatan Ancelotti asiga ay yihiin labo isku fiican, xiriir qoto dheeran oo ka dhexeeya. Ancelottina yahay nin fiican oo shaqadiisa fiican u qabsado oo qalbigiisa cad yahay. Ancelotti oo aan Totti asoo hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu kusii ammaanay kooxdan Real Madrid iyo taageerayaasheeda. Wuxuu yidhi: "Markan waxaan ahaa jiray mid kasoo horjeeda mar walba kooxdan Real Madrid markay u baxeyso Roma, isla markaana markaa imaano garoonkan Real Madrid aan ka jirna taageerayaasheeda inay si fiican u taageeraan, aan dareemaysid markay taageerayaan kooxdooda inay xamaasad kusii geliyaan, isla markaana adina awood iyo xoog kusii qaadid xamaasadaas iyo taageernimadaas aa helaysid." Isigoo hadalkiisa wata, laacibkani Talyaaniga ee reer Roma, ahliyahankani Totti, ayaa wuxuu kusii daray intaas in isaga iyo Luka Modric ee ka dhexeyso xiriir aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaana oo aad u ixtiraamo, oon ku faraxsan yahay in muuqaal ahaan si fiican u yaqaan Luka Modric eena saaxiibo ay yihiin, islamarkaana aad iyo aad u fiican yahay booqashada halkan oo soo booqday garoonkani halkaasina aad ugu faraxsan yahay maadaama lagu soo dhaweeyey si weyn uu lagu soo dhaweeyey, ayna cajiib ay tahay kooxdan Real Madrid iyo tababaraheedaba iyo sidoo kale laacibka amiirkeeda ee Luka Modric oo yahay laacib oon halyahan iyo amiirka, islamarkaana cajiib cajiib oo aad iyo aad u yahay. Halkaasuu ku yiray websitekiisa ee Real Madrid ayuu ku yiray halyahankani Totti.
Ayaa markii la weydiiyey kooxdu taageeri doono in finalka championka ay u gudubto marka ee Real Madrid ay la kulmaysa Manchester City, halkaas uu ku yiri labada kooxba aad iyo aad ay u weyn yihiin, waxayna yihiin kooxaha awood leh, islamarkaana laga yaabo in labada kooxba ee aad u xoogan yihiin, islamarkaan haatan oo taageeraya in Real Madrid ay soo badiso, islamarkaana oo rajeynayo 100% inay Real Madrid ee finalka imaatay, inay kasoo gudubto Manchester City ee kasoo gudubto. Kaasna wuxuu ahaa xidigaasi Totti, isla mar la marweysanaye oo uu hadal oo ka dhiibanayo websitekaasi Real Madrid mar oo booqasho ku tagay garoonkaasi maalinta Sabtida ahayd ee Santiago Bernabeu. Sidoo kale wararka imaanaya dalkaasi Faransa, gaar ahaan kooxdaasi Paris Saint-Germain, ayaa waxaa la rajeynayaa amba ay isku dayeysaa inay hesho khadmaadka amba saxiixa ciyaaryahankani u dhashay dalkaasi Faransa ee muhaajimka Eintracht Frankfurt ee la yiraahdo magaciisa Kolo Muani, kaasoo u dheeli jiray xolka Faransa 2022-ka koobkaasi kasoo muuqday. Ciyaaryahankan ayay rajeynaysaa inay hesho, sida ay sheegtay shabakada Arnaud Monte Carlo ee Faransa laga leeyahay ayaa sheegtay in kooxdani Paris Saint-Germain ee isku dayay badan ee sameynaysa inay hesho ciyaaryahankani suuqa kala iibsiga soo socda, islamarkaana ay rabto inuu safkeeda usoo safto. Kooxda Barcelona ayaa waxaa la sheegayaa in xidigeeda Sergi Busquets oo ka maqnaan doona ciyaarta soo socota ay u bixi doonaan kooxdaasi Rayo Vallecano ay u bixi doonaan ciyaartaasi oo ka maqnaan doona ayaa laleeyahay. Ciyaaryahankan oo dhexda ka dheela Barcelona, islamarkaana khibrad weyn u leh halkaasi inuu u ciyaaro kooxdani Barcelona, ayaa si rasmi ah u maqnaan doono laacibkani, waxaana sababta lagu sheegayaa in ay bidaaqadooyinka jaalaha iskugu aruureen, sidaas darteedna oo awoodi karin inuu ciyaaro, maadaama oo maanta ciyaarta oo dheelaya ciyaarta ay la kulmaayeen kooxdaas Atletico Madrid oo qaatay jaalo kaleed. Kooxdan ayaa la dhibaatoonayso in badan inay dhexda si ay tarto, islamarkaana ciyaaryahan Busquets u bedela haatan oo Busquets wuu istaahil la dhahay weli gacanta ku haynin. Akhiiran kooxda Napoli ayaa soo guuleysatay koobkaasi horyaalka Talyaaniga kadib markii ee halkaasi 1-0 ugu soo badisay kooxda Juventus. Juventus iyo Napoli ayaa waxay iskugu imaanayeen tartanka wareegii 31aad ee horyaalkaasi Talyaaniga, waxaana Napoli ay kusoo guuleysatay 1-0 ay kusoo guuleysatay Juventus. Hardlag iyo Napoli dhibcaheed ay hore usii wadatay. Kooxda kale ee dheesha maanta ay ugu dambeysay ciyaarta ay waxay tahay Olympique Lyon iyo Marseille, labada koox ee kasoo jeeda dalkaasi Faransiiska ee derbigooda Faransiiska la yiraahdo amba la yiraahdo derbi musaariciin amba horyaalka beeraleyda la yiraahdo, ayaa waxaa soo guuleysatay Olympique Marseille ayaa soo guuleysatay kadib markii gooshii koowaad uu dhaliyay Generis Andre uu dhaliyay daqiiqada 44, halka lasoo bareejiyay Alexandre Lacazette uu soo bareejiyay kooxdan Olympique Lyon, halka ee gool khalad iska dhaliyay Mario Jones oo uu dhaliyay kooxdan Olympique Marseille, sidaasna ay ku awooday inay ku guuleysto. Lyon ayaa booskeeda toddobaad sii haysta, 50 dhibco ku heesa, halka ee Olympique Marseille ee daba carareyso Paris ahaan halkan 12 dhibca ugu horeysa in fadhiisa booska labaad ay kala yihiin 75 iyo 67 gool ay kala yihiin, 7 dhibco ay kala yihiin. Sidani nabadgelyo, habeenkeena ni wacnaado. Soo anaga ilaawnahay like iyo subscribe-ka kuna salay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.